Isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay, u khidmeeya, khidmayn jiray, laakiin maanta waxyaabaha ku cusub runtii waxaa weeye adeegyo aada muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah ayaan maanta runtii ka dahfuraynaa, oo uu meeshan aan joogno hadda ay ka mid tahay, oo ah bangigii dhiigga oo si fiican loo dhisay, si fiican loo qalabeeyey, shaqaynaya, iyo markaska keliya dhaqista oo asna cusub, oo runtii aada iyo aad aan ugu farxnay markaan aragnay sida loo qalabeeyey iyo sida uu shaqaynayo, oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay heegan ku yihiin dad Soomaaliyeed oo tabar daran oo xanuunka keliyaha ee runtii la ildaraa dhibaato badan ka haysatayna ee loogu adeegayo. Marka koowaad dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii naf nooleeyaa wuxuu la mid yahay isaga oo dadkao dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Waxaan u mahad celinayaa Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya ama dowladda Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, way umahadsan yihiin walaalaheen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Markaz Almalik Salmaan liligaatati walacmaal alinsaaniya, oo runtii dalkan Soomaaliyeed dadaal badan ka wada, dadka Soomaaliyeed kaalmo badan siiya oo u fidiya, iyada oo ay in layna saacido meelo badan ay muhiim tahay inayna saacidaan, ayay haddana waxaa kala muhiimsan oo dadka u kala muhiimsan sida ay gargaarkaasi uu u taabanayo nolosha dadka tabarta daran ee Soomaaliyeed. Marka arrinta runtii aad iyo aadka aan uga mahad celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaska iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxa waaye waa in ay qalabeeyeen oo ay dhiseen centerkaas qiimaha badan ee, maxaan ku dhahaa, keliya dhaqista, oo aan hadda kusoo maray oon kusoo arkay dadka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo dhibaatadii haysan jirtay iyo maanta sida dhibka yar ay intay u imaadaan ay wiiggii ugu yaraan laba saddex jeer ay usoo booqdaan loogu adeegayo. Dhib badan baa inaga haystay hawshaas. Dadkeennu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabkii yaallo oo mar walba lagu baaro, oy mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteedu adeega loo fulinaya ay ka mid tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kaliya, mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawshaas fuliyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa runtii iyagana mahadsan oo hawshaan abaabulkeeda iyo isku dubaridkeeda iyo in loo facilitate gareeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin dadka ina caawinaya, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waan ugu hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa insha Allah inay bilaabatay inay dadkeenu helaan adeegyadii aasaasiga ee muhiimka u ahaa. Adeegyo hadday noqoto caafimaadka guud, waxaan filayaa wax badan waa laga qabtay, laakiin arrimahan gaarka ah ee taabanaya dadkaas aad iyo aadka u tabar daran, aad iyo aadka runtii u liitay, noloshoodu ay halista ugu jirtay, ayaa runtii farxad leh in maanta ay haystaan adeegaas intaa laga haystaan. Qalabka yaalla, maxaan ku dhahaa, iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga, waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan Bariga Africa lagaba helinba, oo ay Soomaaliya keliya hadda maanta ay yaallaan. Soomaaliya oo dhan ma yaallo, Bariga Africana ma yaallaan, maxaan ku dhahaa, laakiin maanta Soomaaliya waa laga helay oo waa centerkan ama markaskan ama bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa. Marka waa horumar weyn oo aan ku tallaabsanay weye. Mar kale waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.